Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasi oo maanta lagu qabtay maxfalka weyn ee ku yaala degmada Shibis ee gobolkani Banaadir. Madashaasi waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, dariiqooyinka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, mas-uuliyiinta madxafka iyo sidoo kale dadka reer Shibis. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinkii halkaasi ku sugnay, sidoo kale mas-uuliyiinta maxfalka soo qabanqaabiyo kulan weynaha lagu maamuusayay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Dhammaan inta ummadda oo islaamka oo timidna, maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmahan ka weyn ma jiro. Nabi Maxamed afdal alkhalqi baa maanta meeshan lagu xusayaa. Intaanu islaame oo leh haween, rag, intoodii annaga inan invitation ma aanan siinin, kaaliya imaada ma aanan dhihin, xubbi rasuulilaahi ay ugu soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalkooda.
Nabiga inaan weynayno oo aan ku faraxno, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga oo weyneeyey oo aan annaga wax aanan ku tilmaami karin Ilahay uu ku tilmaamay, annaga waxaana laga rabaa inaan Ilahay ku dayanno horta. Marka labaadna inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ku dayanno.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam culimo keliya uma aha nebi. Midka isbasiiniga ah iyo midka gaari gacanlaha ah iyo kan foorniistaha ah ilaa iyo gey ninka ugu sarreeyo oo culimada ah.
Walaalahayna meeshaan ku soo kulmeen maanta bisha mawliidka ah, tamlamada maalinta nabigeena Maxamed alayhi salaam dhashay. Kulligiina aad u mahadsantihiin kuleelkan u dulqaadateen. Waqtigina waxaa idinku dheeray male. Shariif Saalax Shariif Cali, Ilaahay khayraas Sheekh Cumar la dheereeyo, Sheekh Cabdiqaadir Shariif Cali Miqdaadi, inta culummada meeshaan ka horeysa wax ka aqriyeen, qasiyada aqriyeen, kulli Ilahay cumrigooda la dheereeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Shariif Saalax Siciid Cali.
Xafladaha ka dhaca adduunka ama caalamka, xafladaha ugu qiimo badan waaye. Wax loo kulmo wax ugu khayr badan waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalama maxabadiisa, shamaa'ilkiisa, sifaadkiisa in la isaga sheekeeya. Ilaahagayna waafajiya, alxamdulilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, kulankan aan maanta isugu kulanneen oo ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo maxabadiisa in aan isaga sheekayna iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalama irhaasaadkiisa, mucjizaadkiisa, shamaa'ilkiisa in aan isaga sheekayna, annagaa ku sharfooweyna. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama weligiis ma dembaabin, asoo saas ee dembigiisi hore iyo kii dambeen Ilaahay dhaafay jalla wacala.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,